Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, subax wanaagsan, sabaax alkheer. Hadda waxaa rabaa subaxdeyda inaan niila qaato ama niila share gareeyo. Meeshaan maxaa ku haystaa? Biyo qandac, laba jabliin aa ku dhex ridile, kuma miirin, iskaaga dhex rida. Subaxda hore markaa soo kaco saasa sameeyaa. Marka ada 1 saac iyo bar ama 2 saacadood biyaha qandaca jirkeyga oo ku jiro kadib, waxaa hagaagsadaa quraacdeyda si ayba noqoto quraac fudud ama sidaa jeceshaa intaasba waa hagaagsan kartaa. Koob caana, haaf caanaa meeshaan igu jiro iyo haaf yar biyo ah iyo waxyar sokor ah iyo waxaa haystaa iyo isleesa haystaa ama ismaris saa u taqaanid bis. Maasha Allah, hadda maxaa sameynaa? Maxaa rabaa inaan sameeyo? Waxaa rabaa quraac yar oo fudud oo easy inaan sameysto. 2da saacadood biyaha markuu kuugu dhamaado kadib gaajaa ku qabanayso, fresh aa noqonaysaa, adi dhan morning aa kacday, maasha Allah, adi dhan happy aa noqonaysaa. Haddaba inaan iila share karayn, iila qeybsada ayaa jeclaystay. Waa soo jarjaraa sliceka, in isla eg ayaa u jarayaa. Maasha Allah, ka faa-iideys wacan walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi ee subscribe dhe, gambaleelka taawo sidoo video weliba kula socdo. Maasha Allah, haddaa hore noola joogtay sidoo kale, haddaad video ka heshid, like noo dheh, inaad noo share gareysid asxaabtaada iyo familigaada quruxda badan u share gareysid ayaa rajeynaya. Maasha Allah, saa ujeeday sliceka in isla eg ayaa u jarjaranaya. Markaa u jarjarta kadib sliceka waan duwayaa, waxaa geynayaa dabka. Markaa geeyo waa duwa, waa duwa, duwa, quruux ayaa kasoo dhigayaa. Iga raali noqdo, codka dhana iga xiran, hergab baakal iyo laab ii heeyo. Maasha Allah, quraac yaroo fududa sameysanayaa oo aada u fudud. Maasha Allah, waa arki doontiin sida kusoo baxdo insha Allah. Tijaabi, ka faa-iideysi wacan. Aada iyo aada u macaan badan tahay, aada iyo aadayna u fiican tahay hadda adiga jeceshahay. Ninba qofba waa dooq. Aniga quraacyaasha fudud waa dooqeyga. Saa horena igu sheegay, baarka iyo hilibka ama suqaarka iyo waxaas ma jeclis waxda inaa ku bilaabto. Hadday noqonayso spinach iyo waxaas inaa ku bilaabtaa jeclahay. Waxyaalaha greenka ama waxyaalaha caadiga softiga ah oo fudud aa jeclahay, ma jecli. Haye, taawadeynaa aadnay. Taawada markaa aadnay kadib maxaa sameynay? Rootigii ayaa ku ridanay, isla egin, soo uma jeedin? Waa duweynaa. Marka gaduud markoo noo noqdo kadib waxaa sameyneynaa sokorti aa dhalaalsaneynaa, sokorti aa ku shubaneynaa, khataroo noqonaa. Maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay, aada iyo aaduna u macaan yahay. Waxay kaa qaadanaysaa waa 5 minutes, ka badan ma kaa qaadanayso, waa waqti yar. Maasha Allah, maantana waa niiga faa-iideeyay walaalahayga qaaliga ah. Haddaad ka heshay, insha Allah tijaabi, browe. Waa quraac fudud, sameyso. Ilmaha xataa u sameysan kartaa, waa sii kartaa ilmaha marmar cunada nacayaan oo kale. Waa macaan, macaan zaa-id haddaa jecleen macaanka waa ku yareyn kartaa. Ani malabaa kor ugu darsanaa meeshaa, malab ugu dareysa. Cunuga hadduu chocolate jecel, chocolate ugu dareysaa, hadduu jecleenna malabkaasaa ugu dareysaa. Ani malabka waa iska jeclahay, macaan dhan horta waa jeclaa, laakiin iskama badiyo. Marmaroo macaanka i qabtaa, markuu i qabtona waa cunaa, laakiin waa iska ilaaliyaa macaanka zaa-idka ah. Inoo cayila laga ordaa meesha maahinohe, macaanka zaa-idka ma jecli, laakiin hadda malab baa ku darsanayaa, hirgabna wuu iheeyaa. Marka waxaa waaye qaybta macaanka laisku badi rabaa maanta. Maasha Allah, quruux ayuu kusoo baxay. Mar waliba anigu waan jeclaa, aad iyo aad u jeclahay, waana cuni jiray. Maasha Allah, waxyaalaha macaanka ama rootiyaasha ismariskii waxaas la marinayo aada u jeclaa. Hadda waa kana marka lasoo dubisaanoo noqday, weli waxyar baa u dhiman, waa isii dhexgelinayaa. Waa dubmaday, adi inuu gaduuto, zaa-id u gaduutaa la rabaa insha Allah. Markaas wuxuu ku noqonaa waxaa ku dhaca caadi maaha, qaram oona dhahaa. Ilmaha waxay xiiseynaya maho waxa qaram dhahaya. Hadda biyo meeshaan waxaa ii saaran qaxwo, koob qaxwo ayaa karsanaya, because maadaana macaan cunaa, qaxwo qaraar waa inaa karsadaa. Ani ma ihi dadka qaxwada macaanka oo macaan macaan ku cabo, ma ihi. Macaan haddaa cunaayo qaraara sameynaa, haddaa wax dhadhanaan cunaayina wax macaan waa ku cabi karaa just, laakiin mayo, ma rabi inaa macaan macaan ku cuno.
Shaah camal ma karsanin, qaxwaa karsaday oo qaraar ah. Meeshaan digsigeena waaye. Digsiga maxaa ku sameyneynaa? Sokoraa ku shubanoyaa. Sokorta iyo biyihii qayaasihii intaa ku shubanayaa. Ada hadaa malab aa ku darsanaysid, sokorta waa ku yareysan kartaa. Hadaa labadooda isku isticmaaleysid, sida hadda anoo kale sameeyey, waa inaa ku yareysaa sokorta, aa yareysaa zaa-id. Ani sokorteeda waa yartaa, ma badno, waa arkeysiin. Caanahana saa u isticmaalaya isagana waa arkeysiin insha Allah. Haddaa doontid Blue Band waa ku darsan kartaa, butter waa ku darsan kartaa, laakiin aniga marabi wax saliid ah inaa ku darsado oo ama subag ah. Qaleelkaasay tiyaara waa, laakiin dadka mar hore aa sameyn jiray Blue Band ama butter yara ku darsan jiray, asagana wuu fiican yahay, quruxuu ka dhigayaa. Ilmo camal hadaa siinaysid jileecna ugu dhigayaa, laakiin ana qaram qaramtaa rabaa, jileec zaa-id marabi. Marka insha Allah inay ka faa-iideysatiin ayaa rajeynaya. Hadda sokortaa dhalaalinayaa, sokortii kaa gubanin iyo isbedelin. Adi sokor cad oo ku sameysan kartaa, ay sokor anita madowda ku sameystay. Kadibna rootigeyga ku shubtay. Rooti markaa ku shubo maxaa sameynayaa? Waa isku gigidinayaa, waa isdhexgelinayaa, waa ujeediin. Rooti markii la dubo ma laga yaabo inuu kaa dhalaalo, qararam oo dhaha asaga dhan. Waa kaasaa, qurux kaliya waaye. Insha Allah ka faa-iideysa wacan walaalahayga qaaliga aan jeclahay, inaad ka faa-iideysatiin ayaa rajeynayaa. Waa fudud yahay waana easy. Caanaha hadaa waxyar dhibic ku siinaya, waa ujeediin, aafka caaniyaa ku daray, maasha Allah. Kadibna waa qalajinaa, laabis qaleela ka dhiga caanaha inuu dhuuqaa rabaa, qaleel oo noqonaa, maasha Allah. Waa kan asagoo soo qalalay koobkeena qaxwo specialka ah. Gees ayaa waxaa soo jarjartay tufaax, hal xab aa soo jarjartay. Waa ujeediin, malabaa kor ugu darsanayaa. Waa quraac aad iyo aada u fudud, aad iyo aada u macaan badan oona simple ah. Insha Allah ka faa-iideysa wacan walaalahayga qaali aan jeclaa. Cabitaankaasina waxaa ujeediin waa kaarood. Subaxda waxaa jecelahay quraacda cabitaan inaa ku cabo, ma jecli quraac kaliya inaa cuno. Cabitaanka aad iyo aad u jeclahay. Subaxdaa quraac ka caajisana, cabitaan aa caadi ahayn anoo sameysanaan waa niisoo gelinayaa. Marmaraa jirto oo quraacda aa jecleen subaxda oo ka caajisayo, laakiin cabitaan waxaa cabaa brotiin leh. Cafan, waa niila soo share gareynaa, waa niila soo gelinaya insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aada u macaan badan yahay, maasha Allah. Waxaa ku dhah macaana ku dhah, inaba caadi ma aha. Insha Allah tijaabi. Tufaaxana waan jeclaha subaxda markaasaan camal wax macaan ah u sameysto inaa isagane ku kor cuno fruitka, zaa-ida u jeclahay. Qaxwadeedana waa qaraar, saa horan igu sheegay. Duqmaataa fartuun waa isoo dhehaysiine, laakiin duqma ihiya, waa jeclahay. Cabitaankeygana waa kaarood. Kaaroodkana wuu fiican yahay subaxda hadaa cabtid, dhiigga kuu soo celinaa, dhiiggana kuu safeynaa, indhahan aftiinu kaaga dhigaa, waa ogtihiin zaa-id. Anigana marka indhaha marmaro ee xanuunaa, subaxdii kaarood waxaa ahayn macawi. Markaad saake kaarooday ka shidan tahay, waa kaasaa, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Insha Allah ka faa-iideys wacan walaalahayga qaaliga aan jecelahay. Videos dambo waxaan ii dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.